Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Markii ay kubadda cagta iyo fanka isdhexgalaan, wax ka xiisa badan malaha. Maantana waxaa idiin wadnaa warbixin ku saabsan Mohanlal iyo Messi xiriirka dhexeey. Marar badan waan soo qaaran Ranbir Kapoor iyo Messi, wax badanaan soo sheegna oo annaga meeshaan team Zaki Media waxaan kaga sheekaysanaa akaashka ama sheekooyinka arrimaha aflaanta, laakiin marmara kubadda cagta naga soo dhex gashaa. Maantana waxaa waa ama caawo ciwaanada waxaa qaadanaya 4 laadka saac ugu dambeeya. Megastarka Malayalamka ugu weyn Mohanlal ayaa waxaa soo gaartay hadiyad kaga imaada ninkii odaga ahaa, GOAT kubadda cagta ee Messi ayaa usoo diray funaanad Argentina ah, number 10 Messi uu soo saxiixay. Sidoo kale uu kusoo qoray "Dear Latin" ama "Dear Latin" uu kusoo qoray, maadaama Mohanlal magacaas loogu yeero. Saa darteed odaga Mohanlal waa kala badbatay hadiyadii from America markay kaga imaado oo Malayalamka loogu keeno Kerala ama xaruntii Kochi. Uu furay funaanada, uu soo bandhigay. Wuxuu dhahay: "Waxyaaba waxaa jira dunida marmarka qaar farxadda ay ku siiyaan dhammaad aanan lahayn. Tan," wuxuu dhahay, "weligay ma iloobi dooni. Waa mahadsanta," uu dhahay Messi. Keliya, wuxuu dhahay, gudaha garoon kuma taageer inaan ciyaartow ahay, dhaqankiisa, bini-aadanimadiisa, wax walba oo Messi waa ku jeclow. Dhammaantana funaanadiisa inay soo gaarto odaga caadi u burur, waa kala badbatay, xataa wejigiisa very emotional u ahay. Wuxuu kale u mahad celiyay aqyaar Malayalam, Editor Rajiv iyo kuwo kaloo ka shaqeeyeen farsamo ahaan sidii dabcan ay kusoo gaari lahay funaanada Messi uu saxay. Marka Mohanlal waxaa waa jiifaa bandar. GOAT-kii Malayalamka hadda wuxuu taagay marba hadduu Messi aqoonsado funaanad isoo saxiixe, wax iga dhima ma lahan. Odaga waa ka warqabnaa, dhanka shaqada wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Filimkiisa ugu dambeeya L2 ama Empuraan all time blockbuster noqday dhanka markii loo fish industryga Malayalamka, maadaama 280 crore ganacsigiisa uu ka tilaabay worldwide crore. Laakiin natiijada guud qoliyaha cajaladaha qiiman lacagta ku gateen markii loo fiiriyo lacagta usoo laabatay, waa film super hit. Laakiin in terms of Mollywood industry waa dabcan ATP waa ama all time industry waa, sababto ee filimkii Manjummel Boys oo 200 crore soo xareeyay, rikoorka ugu badnaa Malayalamka ayuu dhaafay. Marka taageerayaasha Messi, Mohanlal xisaabta ku darsada, waa idin dabcan waa idin taageersan yahay odaga milyan, waa idin jalbaysan yahay kal iyo laab. Team badan oo Zaki Media ugu xiran oo odaga Messi taageeraan banaanka usoo baxa hadda kadib. Mohanlal xisaabta ku darsada. Waxaa waa commentida inay ka arko caawa inta Messi taageerto meeshan lagu arko Mohanlal ha loo cimaamado, kadib markii odaga soo jalbeysan uu baraha bulshada soo dhigay oo dabcan uu la imaaday muuqaalkaaseeto aad iyo aad ku xiisaha badnaay, saameyntana dhashay. Marka aragtidiina bal ka dhiibta, saaxiibayaal, barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka akhyaari markii aan fin dhanka ninkii waxaan u jeedaa asigan hadalhaynta ciwaanada qeyb ka qaadanaya, Saif Cali Khan. Waxaa la leeyahay: "Seefo, ma guurte? Qadar maa degte?" Sababtoo Seef wuxuu tegay dhankaasi Qadar uu tegay. Daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka qayb qaatay meel dabcan island, jasiirad ah oo guryo qurux badan ay ku yaalaan, asigana uu meesha guryo ka gatay. Weliba meeshaas VIP waa qof caadiya wax ma ka gadan kara, dadka elite-ka oo dabaqada sare hantida haystaana guryo ka gadan karaan. Seef marka wuxuu dhahay: "Aniga waxaan ugu dhahay qof dabcan wareeg badan oo meelo badan tago." Sidaa darteed wuxuu dhahay: "Aniga dunida meel kastaan kusoo wareegay, xilliga dalxiiska meelo badanaan tagaa." Wuxuu dhahay: "Waqti wacanaan aan qaataa aniga familkeyga. Qadar," wuxuu dhahay, "meelaha ugu jeclaa kamid tahay inaan tago," dhahay, "xasilooni ahaan," wuxuu dhahay, "horumar ahaan," wuxuu dhahay, "nabadgelye ahaan waa meel aad u qurux badan." Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxay usii dhowday proximity to India. Indiana waa dalkeena u dhowda India, uu dhahay, markaan rabaan soo bixi karaa, imaan karaa. Odaga gurina waa gatay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Qadar India uu dhowdahay, horumarka adduunyada ka socdo, nabadgelyaa taalo, waa wuxuu dhahay waa meesha ku habboon aan degi lahay. Marka Saif Cali Khan waxaa leeyahay asigii Kareena ilmihii ma guuri rabaa? Meesha may degi rabaa? Waana ka warqabnaa mar dhiban baa in lagu toorey xaafadii Bandare. Odaga ma socdaa le siduu u hadlay kolley meesha markuu joogay iyo gurigaas oo dabcan gatay, dadka ka hadlaa uu ku jiray meeshaas buildingkaas ka socdo quruxda badan oo Saif Cali Khan wax ka gatay. Odaga waa wuxuu dhahaa: "Bis waani Hindiya meesha ay u dhowday gurigan aan gatay, keliya sanadka marna soo boqdo mar rabe caadiyan u dagayo," dhahaa. Marka odaga bambay dhas u sirba. Marka waa sugan doonaa kolley wixii kasoo baxo. Bal idinkana ra'yiina ka dhiibta. Markaan dhankaas waxaan aaday North America. Weekendigan waxaa soo baxay film lagu magacaabo Sinner oo horror ah, cabsi badan, action ah. Wuxuu noqotan iyo saameyntii coronaha kadib, post COVID-19, film horror ah ee weekendiga lacagta ugu badan soo xareeya. Almost 65 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu dibad iyo dal keenay. Easter weekend ka faa'iidaysta weliba waqooyiga America si holaca kaga gadmo, 45 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareey. Michael B Jordan hogaamiye ka ah, laba door walaalo ku matala, twin ah, weliba laba door oo walaalo ku matala, twin ah. Film horror waa action packed ah. Aan soo qaadano xogtiisa shabakada Box Office Mojo iyo shabakadaha caalamiga ee daawacayeen. Marka weekendiganeeta Sinner ciwaanada North America qaatay, inkastoo international market si weyn looga soo dhaweynin, laakiin North America uu si weyn kaga gadmay filimka lagu magacaabo Sinner oo weekendigan qaatay brilliant weekend. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan box office waa unpredictable, lama saadaalin in waqooyiga America ku xooganaan doono. Waxaa la isdhaha Michael B Jordan filimkiisa suuqada caalamka ku xooganaan doono. North America wuxuu kasoo xareeyay 45 milyan dhibic 45.6 milyan oo doolarka Mareykanka. 3,300 oo tiyaatarna waa laga daawaday. Suuqada caalamka just wuxuu ka keenay sida u diiwaan gashan Lacag gaarayso ilaa waxaa le, daawadayaasha qiimaha badan, markii lagu daro international marketkan wuxuu kasoo xareeyay, adiga ma badno, waa 16 milyan meelahaas ka keenay. Lacagta markii laisugu daro 60 milyan uu gaaray, 15 milyan suuqada caalamka keenay iyo bar. Sidaa darteed 61 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay filimka lagu magacaabo Sinner, oo sidoo kaleetan Ryan Coogler oo hogaamiyaasha uu qeyb ka yahay. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa le 90 milyan oo doolarka Mareykanka ee lagu qarash galay. Waxay u badan tahay marka filimka Sinners waa Sinners in dabcan lacagtan uu soo celin doono. Michael B Jordan atooraha koowaad uu ka yahay, Weekend Brilliant uu qaatay. Marka Hollywoodka ciwaankaas ayaa ka jiray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, Suriya waxaa leeyahay 9 sano ma aysan u suuro gelin inuu la imaado sida hadda u diiwaan gashaan film u guuleysta ama dabcan oo blockbuster u noqdo. Waxaa laga hadlaa clean hit, 9 years Surya ma uusan limaa. Saasay tahana waa superstar weyn oo laga dambeeyo. Sidaa darteed aan soo qaadano Surya maxaa ku dhegan. Retro ayaa wuxuu noqon doonaa 1da bisha May film usoo baxay. Waxaa le 9 sano kadib Surya film hit oo clean hit markii la dhaho, almost super hit, blockbuster noqon inuu la imaado, odaga 9 years waa laga la-ayay. Sidaa darteed Kartik Subbaraj waxaa la hit ma siin doonaa? Retrona waa ka warqabnaa, 1da bisha May soo baxa, dhankaasi Tamil Nadu si weyn u qabsan doonaa, waana dabcan film action packed ah, sidoo kaleetana romantic oo jaceyl oo la wada sugaayo. Haddaba Surya oo 9 sano hit la waa adduunya waa kaasa. Suryaaga soo baashaali jiray hadda waaba kanaaba. Odaga waxaa le 9 sano hit la iyo sida hadda muuqato. Waxaan u rajeynaa marka xaaladda inuu ka baxo filimkan. Waxaa le sida lasoo daabacay Kanguva ugu dambeeya mashruuciisu wuxuu ahaa film all time disaster noqday, lacag 100 karoor ka badan qolyaha cajaladaha qaybeen ku khasaareen. Surya waxaa leeyahay marka 2015 ugu dambeysa film hit dhammaystiran u noqdo, ilaa hadda waa ku sari la-aya. 9 sano ayaa Surya waxaa daawadayaasha qiimo badan haysto natiijo xumo iyo bandhig darro oo dabcan flopyo uu la kulmaayay. Waan ka warqabnaa filimadiisa ugu dambeeya Kabaan oo kale, Kanguva, NGK, waxaasoo dhan, Singam 3, kulli waxay kaan 24 ugu ronaay. Meelaha qaar uu hit ka ahaa, meelaha qaarna flop ka. Overall marka 24 xataa hit dhammaystiran ma uusan noqon. Sarileru Patru iyo Jai Bhim labadan waxaa la tiyaatarka loo saari lahaa, waxay noqon lahaa blockbuster, laakiin xilligii corona uu la cabsaday, OTT uu saaray, Amazon Prime Video laga daawada, biladu ku qaatay. Laakiin odaga biladu waxa uma taraysay, box office waa inuu dabcan box ka jafaa. Retro ayaa la sugan doonaa sida uu culeys kaga dejin doono ninka lagu magacaabo ee Surya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada qeybka ee ninkii ahaa Pawan Kalyan. See rabtaa le adiga filimkii Hari Hara Veera Mallu weli ma dhammaystirin. Saa darteed waxaa le filimka inuu baaqan doono shaki kuma jiro, mana soo baxaya 9ka bisha May. Wuxuu ka inkaarsaday ninkii Ravi Teja oo filimkiisi Mass Jaatara diyaarsanay, promo laga soo bandhigo laisdhahay 9ka bisha May u qabsanaa, asaa intuu soo kordogay uu taariikhda kala wareegay. Saa darteed hadda waxaa le Hari Hara Veera Mallu diyaar ma ahan. Kan waxaa le gods ugu dhaco, mar dambe ma soo laaban doono, shootingkana bisha dambe u dhammaystiraya. Saa darteed waxaa le marka filimkan gebi ahaan mar kale uu baaqan doonaa. 5 sana la iska daba wareega filimkan, marka khalaas waa u dhamaatay. Hadda update kala Pawan ka jira waxay tahay, saaxiibayaal, in dabcan filimka OG oo dabcan Sujeeth uu iska leeyahay, kaasna shaqo ahaan bisha dambe uu gudageli doono. Labadan film uu dhammaystiri doono, sanadkan gudihiisa ay soo baxayaan OG iyo Hari Hara Veera Mallu. Pawan Kalyan cid aaminaysa male. Maalinkii la dhaho filimkii shalamada uu saaray la isleeyahay ma anahay wax kale hadda uu ka sugaa male, sababta inta jeer uu baaqday xisaab ma laha. Dhankaas iyo Karnataakana xeebta waxaa ku kulmeen labadii la wada sugayay, Dragon team waa midoobeen, NTR iyo Prashanth Neel. Neeli NTR xeebta istaageen, sawirkaas laga soo bandhigay, wada sheekeysanayaan, very intensity. Waxaa loo sheegay NTR u dhageysanaya, dhagta u taagaya caadi maa, sababtoo shaqada bilaaban doonto maalinta berita ee setka u imaanaya ninka lagu magacaajiyo NTR si uu Dragon shaqadiis u bilaabo. Bishii mar hore Dragon shaqada soo bilaabatay, laakiin asaa ka maqnaa. Haddana la gudagalaa marka main schedule, jadwalka ugu weyn hadda la gudagalaa shootingkiisa. 9ka Janaayo ma soo baxa, highly unlikely. Waxaa lagu ka baaqan doonaa si u badan tahay, laakiin 2026 filimkan wuu soo baxaya. Saa darteed marka hadda NTR wuxuu usoo firaaqa u baxay filimkan action packedka ilaa iyo bisha June, July uu duubi doono. Kadib haddana Waatu waa sugayo, xoogaa promotion u sameynaya, wax yaro muuqaala Waatu ka dhiman, dhib malahan. Markuu Hrithik Roshan lugta usoo reestaa la duubi doonaa. Marka waxaa le hadda 100% juhdigiisa wuxuu gelinaya, saaxiibayaal, filimkan xiisaha badan la wada sugayo ee NTR Neel ku midoobeen oo maalinta berita shooting u bilaaban doono. Dhinaca kale ninkii Emraan Hashmi dhankaas Srinagar iyo Kashmir uu joogaa, wuxuuna kusoo bandhigaa filimkiisa Ground Zero oo jimcadan soo baxaya 15, 25ka bishan Abriil. Ground Zero waa filim dabcan waxaa leeyahay fariintiisa wadaniyad iyo waxay ku saabsantahay dowladda buunbuuninaysa military iyo howlgallada Kashmiiri afaarahaas uu ka hadlaa. Saa darteed Srinagar dhankaasi Kashmira waxay noqon doontaa filimka in loo dhigi doono red carpet premiere lagu sameyn doono, history noqon doontaa, sababta filimada inta badanba Bombay lagu daawada xarunta Bollywoodka, laakiin filimkan waxaa leeyahay dabcan Ground Zero dowladda wadata. Emraan Hashmi iyo tiimkiisa dhankaas waxay ku sugan yihiin Srinagar ku sugan. Waxay noqon doontaa 38 sano kadib in dabcan red carpet la dhigi doono oo film lagu daawan doono halkaasi Srinagar, kadibna shaleemooyinka dhankaasi Kashmiir la saari doono. Hashmina filimkan, daawadayaasha qamada, juhdi badan u geliy. Wuxuu sheegay muddo bil ah inuu ku sugnaa Kashmiir oo film Ground Zero uu ku duubay. Projectigan haatan waa diyaarsiya, marka jimcadan uu soo baxaa, meeshaasaa marka buunbuunin laga raadina sida hadda muuqato. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu Qalbiga ka hadashay oo dabcan marmarka qaar qofka baniaadanka isma celin karo. Post lasoo dhigay social media oo ka hadlayay ragga inta badan waxaa la xaasaskooda way ka tagaan ama dumarku way ka tagaan markii ay xanuun ku arkaan, halka dumarka haddii ay odayaashooda ama dabcan saygooda xanuun, xaalad xanuun ay la soo darasto, kama tagaan. Si kasto ay daruuf u galaan ama xanuun ula kulmaan, noloshay la qaataan. Samantha Ruth Prabhu iscelin waasay, postigaasay ka hesha love saartay, weliba si qiiro ku dheehan way kaga falcelisay. Marka waxaa banaanka imaadaa le marka Samantha sababtii ay Naga Chaitanya kula tagay inay tahay xanuun ay xanuunsatay, Naga Chaitanya uu ku furay, sababta way iscelin waas emotionkeeda. Marar badan gabadhan way sheegtay xanuunka mitosis ku dhacay 2022, shaaca ka qaad inay xanuunkaas dabcan xaalad khatar badan gashay. Xitaa mar dhaweyd waxay sheegaysa maqaarkeeda dhan inuu xaalad khatar badan galay, dhiiggii laga bedelay, skin dabcan treatment ee martay. Marxalad badan ay ka sheekaysa, shaqooyin badan ay qaban waasa, filimada ay ku yaraatay. Waxay dhahday nafteyda meel ay ku aruurtay, daawo Maraykan iyo Hyderabad u dhexeeya dhahday, caafimaadkan ku dadaalaya. Marka gabadhan waxaa le postigaaseeto markii lasoo dhigay wuxuu noqday wax related ayada la ah. Saa darteed waxaa le hadda waxaa la fahmi karaa marka in Naga Chaitanya ayada kala tageen in Samantha ay xanuunsaneed, xanuunka darteed uu ku fura. Micnaha waxaa la sameynaa taxliil ah postigan way gabadhan ula falgashay, ayadoo dabcan historygeeda xanuun uu yahay, sidoo kale tan xanuunka uu soo shacbaxay markii saygeeda ay kala tageen. Naga Chaitanya hadda waa ka warqabna, waxaa u dhaxdo gabadha lagu magacaabo Sobhita Dhulipala, mar dhaweed guursaday. Ayadana Samantha waxaa lagu xantaa Raj and DK director Raj, midka lagu magacaabo Family Man iska lahaa, mid kamid laba director mid kamid ah lagu xantaa inay saaxiib waxaas la tahay, laakiin weli ma aysan guursan. Marka saaxiibayaal, Samantha sheekadan ugu dambeys barnaamijkeena. Ugu dambeyntii yaana ka tegin, Isniin waa laga sii baxayaa. Kesari Chapter 2 iyo Jaat maxaa u suura galay? Weliba Kesari Chapter 2, sababta ee Jaat weekend labaad ku jira, laakiin kan weekendigiisa koowaad uu dhamaystay. Toddobaadka labaad Isniinta tijaabadii taalese ayuu ku noqday, tijaabadii waa ka baxsan waay, si xoogaa la aqbali kara, 4 crore uu keena. Laakiin waxaa leeyahay Akshay Kumar baxar uu ku jiraa, sababta 55% ayuu hoos u dhacsan markii laba bandhig ganacsigii Jimcadii uu sameeyey. Qiyaasta xilli hore early estimate waxay tahay 4 crore, 4 crore bar ayuu keenay Kesari Chapter 2. Waxaa ku fiicneeda lee in 5 crore, 6 crore filimkan uu keeno. Hadda culays ay ku tahay marka filimkan daawadayaasha qiimo badan wuxuu maraa ganacsigiisa 29 crore ahayd lacagtan isku ogeen, 30 xataa dheh, 34 crore bar ayuu maraa 4 maalmood, 150 crore lagu qarash gareeyay. Akshay Kumar marka filimkiisa si kastoo sheekada loo amaanay, ganacsiga weekendigana 35 crore ma uusan gaarin. Haddana working days markii la guda galay xoogaa gaabisu bilaw, laakiin akhbaarta fiican waxay tahay maalin Talaadada berita ee qiimaha tigidka sidii le 99 rubi looga dhigay. Baryahan waxay noqotay marka Talaado kasto in PVR inka shaleemooyinka waaweyn ee qiimaha tigidka hoos u dhigaan, taasoo waxaa le Kesari Chapter 2 caawin doonta lacagtii uu lumiyey Isniinta uu soo cover garayn doono. Sida caadiga film reer magaal markuu ay garab taagan yihiin maalmaha shaqada inta badan ma daawadaan, weekend ay garab istaagaan. Marka Kumar xoogaa reer magaalkiyaa ka harayaan sida hadda muuqato. Laakiin Jaat 2 waa dagaalama, saaxiibayaal. Isniintiisii dabcan labaad wuxuu keenay 2 crore ayuu keenay. Kesari Chapter 2 Isniintiisii koowaad 4 crore bar qiyaasta xilli horan ka hadlaynaa. Jaatna wuxuu keenay 2 crore ayuu keenay, taasoo muuqata marka Sunny Deol filimkiisa muruqmaalkiisa urdaflayaashiisa markay soo xamaashaan galbiya casirkii shaleemada ay soo galaan tartiibtooda waa daawanaya. Marka Jaat waxaa leeyahay marka waa iska sii qaraaban doonaa. Almost hadda 70 haddii box office la wuxuu maraa 74 crore, qolyaha producers 70 iyo wuxuu maraa iyo shan, 70 iyo wuxuu maraa 7 crore, 3 crore farqiga u dhexeeya. Anyhow, big deal ma ahan. Marka Jaat wuu isceliyay Isniintiisii labaad, laakiin aad waxaa muuqata Kesari Chapter 2 inuu hoos u dhac weyn sameeyay. Labadan film marka waa iska gadmi doonaan, halkay hiigsan doonaan waa isla joognaa. Britain soo qaadan doonaa wixii rasmiga la fadhiisiyay xogta saxda ah. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.